Wasiirada ugu horeeyo wasiirka iminka waxbarashada Doctor Sacad Cali Shire, wasiirada kale, xubnaha golayaasha baarlamaanka, diblomaasiyiinta faraha badan ee kuwii dalka ee reer Somaliland iyo kuwa ajanabiga ee inagala soo qayb galay ee dibadaha saaxiibadeen ka yimi, dhammaantiin assalaamu calaykum. Iyo intiina kale, dhammaan shaqaalaha wasaaradda iyo dhammaan intiina ka soo qayb galayaashu, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa sidan aad xafladdan u soo sharafteen ee u timaadeen, oo runtii aanu aada idinkaga mahad celinayno. Aniga maanta waxaan malaynaa dee hadal badan iyo ekayn, hadal badan oo aan ka jawaabaa ama aan ka idhahaa ama aan soo jeediyaa inaanu halka iyo ool. Aad iyo aad baan wasaaradda iyo inta kale kaleba aan ugu mahadnaqayaa. Waxaa keliya aan odhanayaa, maadaama ay ayaamaha ka saddexdii maalmood iyo maaqan 4 maalmood inta aan magacawnun, shacabka iyo dadka aan meelaha ku kulan iyo dadka telefoonka iisoo dirayo ay igu fara badatay, maxaad ka haysataa arrimaha dibadda iyo maxaad ka qaban doontaa iyo maxaad ka filaysaa iyo maxaad sugaysaa iyo waxaan odhan lahaa meeshan maxaad ka filaysaa ba aada igu badnayd. Waxa weeye waxaan u haystaa inaan meel cidlaa oo madhan u imaan. Waxaan u imi wasaarad dhismaysay muddo 27 sanadooda, wasaarad ay u kala dambeeyeen khubaro badan, diblomaasiyiin badan, waxgarad badan, wasiiro iga khibrad badan oo ay soo dhiseen ayaan u arkaa inay iga horeyso oo aan imi. Shaqaale khibrad leh oo dibad iyo gudaba jooga ay joogaan inaan imi. Ma aha meel cidla. Waxaan qabaa inaan waxa ay qabteen qolyahaasi iga horreeyey iyo xogta ay hadiyeen ay aada u fara badan tahay, ay taallo, ayna tahay mid wax lagu salayn karo. Wixii annagu aanu qabanaynaa uunay ku sablaysto aanu halkii uu ka wadi doono. Taasaan filayaa. Wixii nagu soo kordhay ee cusubi waa meesheeda, laakiin waxaan qabaa in xogtii taalo, dariiqii la mari lahaa inuu jeexan yahay baan qabaa, oo hore loo jeexay oo intaasoo sanood la waday, iminkana uu meeshii ugu sarraysay la gaadhsiiyey ayaan qabaa, oo ay tahay uun inaanu halkaa ka sii wadno. Sidii Sacad u sheegay, waxaad moodaa dadku badankeenna kelmadda keliya ku odhanaya waxaa weeye ictiraaf. Ictiraaf bay kaala hadlayaan. Horena waanu maqli jiro dee intaa Somaliland waa dhex joogay, institutionskeeda waaweyn oo dhan waan jiray, xildhibaan baan muddo badan ahaa, 5 sannadood golaha wakiilada ahaa, wasiiradaha lasoo sheegay, wasaaradaha lasoo sheegay oo dhan waa soo maray. Mararaan dhex joogay oo aan maxaa to dee aan makhaadaha joogay oo fadhiyay oo aan dadka la sheekaysanayna waa jirtay. Waxaad moodaa arrimaha dibadda fakerka aynu ka qabno iyo waxa keliya dadku arkaan inay shaqadeeda tahay waxa weeye inay ictiraaf keento. Ictiraaf baa laga filayaa. Sidaa wasiirku u yidhina waxa weeye haddii ictiraaf ay wasaaraddu ku dhawaaqdo oo ay keento ama ay tiraaho ictiraaf baanu keenayna, shaqadeedu way qabatay. Laakiin inta kaas aanay ku dhawaaqin waxba may qaban. Waxaan qabaa anigu fikradaan qabaa, fikradda duwan baan qabaa. Waxaan qabaa wasaaradda arrimuhu waxay u taagan tahay arrimaha dibaddu dhammaan danaha iyo xidhiidhada Somaliland caalamka la leedahay in laga midho dhaliyo, laga shaqeysiiyo, oo ay wax danaha Somaliland iyo siyaasaddeeda ay u adeegto. Dana badan baa jira oo aan ictiraafku bal hala gaadho waqtigiisa waa ka ugu sarreeya, waa ultimate-ka stageka, laakiin dee waxaa jira dana fara badan oo la miisaan ah oo ay tahay in la helo oo la gaadho oo laga shaqaysiiyo si maxay tahay Somaliland ay u horumarto oo u hesho. Marka bulshadeenna waxaan aaminsanahay, anigoo weli igu cusub tahay oo aan ahayn maxay tahay inaan u kaadiyo ay ahayd balaha, waxaan qabaa in danuhu ay badan yihiin oo loo arko sidii uu u sharxayay iminka inta arrimoodee uu qabtay.
Ee wasaaraddan u qabsoontay ee aynu maqlaynay, dee qofkii wax garanaya wuu garan karaa in ictiraaf maanta inaga maqan oo weyn aanu jirin ee aynu gaadhnay danaheenna badankoodii aynu gaadhnay. Waa halkaasoo uga sii dhowaanaa oo aynu sii wadno oo aynu u gaadhno. Marka sidaasaan qabaa dadku inay u arkaan. Waa fikradaan horeba u qabay, iminkana iyadii un baan ku shaqaynaynaa aniga iyo intay hore shaqaynaysaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiirka, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shaqaalaha wasaaradda dibad iyo gudaba oo aan aaminsanahay, ku kalsoonahay inay siday ula shaqeeyeen iyo si kii xoog badanba ila shaqayn doonaan. Waxaan diyaar u ahay inaan wax ka barto dhammaan diblomaasiyiinteenna, siyaasiyiinteenna iyo waxgaradkeenna dibadaha iyo gudahaba jooga, inaan fakerka dawladda iyo mataqaanaa ku shaqeeyo, inaan aragtida bulshada dhegaysan doono deegaanadeenna oo laga yaabo in fakero kala duwan qudhadkeedu ay kala qabaan, inaan iyagana dhegaysan doono oo aan ku shaqayn doono oo in badan oo ka mid ah aan fakerkaana wax ka baran doono. Arrimahaas oo dhan baan waxay la tahay waa waxbarasho badan ayaan u geli doonaa iyo inaan ku shaqeeyo hadba danta Somaliland waxay tahay. Xilka uunana aakhirka inuu yahay sidii loo heli lahaa ee aan u hoggaanka ugu noqon lahaa muddadaa aan joogo in dantii Somaliland iyo ictiraafkii Somaliland iyo siyaasaddii Somaliland oo meel marta la doono. Intaas baan kusoo gabagabaynayaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.